Waxaan rabaa walaalo badan oo i dhegaysanayo, rag iyo haween, wiilal iyo gabdho, inaan idiin bishaareeyo bishaarooyin fara badan inaan idinla qaybsado. Mu'minka waa bishaaro badan yahay. Nebiga caleyh isalaatu wasalaam wuu bishaaro badnaa. Waxaan idinkugu bishaareynaa inay soo socoto maalin weyn, yowm alxaj alakbar ayuu nebiga calayh salaam uu yidhi. Waa maalintii weyneyd, yowm alcarafa. Dadka soomanna way u weyn tahay, dadka xajka joogana way u weyn tahay. Dadka xagga xajka jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala aa malaa'igta ugu faanayo. Wuxuu leeyahay: kuwan anay ii yimaadeen, ya'tuuna min kulli fajin, waxay ka yimaadeen meel walba oo fog inay raaligeliyaan. Anna waxaan rabaa inaan idin markhaati geliyo in dhammaantooda wax walba oo dembi ah ay sameeyeen, noocuu doona ha ahaado, waa ka cafiyey. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa maalin weyn waaye, Ilaahay weyneeyey. Kuwa aan xaj ka joogin, annaga oo kale iyo aniga idinla hadlayo, iyagana bishaaro, bishaarooyin badan aan rabaa inaan idin sheego. Kow, waxaa loo dembi dhaafaya 2 sano dembigooda. Nebiga calai salatu salaam wuxuu yidhi: yooma Carafo qofkii sooma, Ilaahu nabad nagu gaarsii, Ilaahu caafimaad nagu gaarsii, Ilaahu nawaafaji. Dadaa jira maalintaasi iyagoo nool oo caafimaad qaba aan waafaqaynin tawfiiqda. Ilaahu ha inaga dhigin kuwaas. Ilaahu nawaafaji tawfiiqda. Kuwa maalintaasa sooman Ilaahu naga yeel, yaa rab alcaalamiin, yaa arxam alraaximiin, yaa xafiid, yaa raxmaan, yaa raxiim. Ilaahu nawaafaji maalintaas. Intaan hilmaamin, Ilaahu videogan oo khayrka ah ciddii ka qayb qaadata faafinteeda, ilaan kuwa muusigay faafiyaan, Ilaahu ciddii ka qayb qaadata faafintooda Ilaahu shan sii. Kow, Ilaahu carabkooda ku qatim kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Ilaahu haddii qofkaasi xaas ama hadduu nin yahay oo xaas uu leeyahay, xaaskiisa iyo carruurtiisa Ilaahu u xifdi, jannadana ku wada kulmay iyagoo cadaab adduun aan akhrin. Hadday gabar tahay, Ilaahu hooyadaasi iyada iyo ninkeeda iyo carruurtooda macsiyo dhan ka xifdi, jannada ku wada kulmay iyagoon cadaab adduun iyo qabri iyo kii aakhira aan arag. Saddex, Ilaahu waxay cunaayeen oo dhan xalaal ka dhig, xaaraam oo dhan ka ilaali. Afar, Ilaahu subxaana wa tacaala dhibka iyo sharta way badan tahay, sharta bini aadamka iyo sharta makhluuqaadkiisa oo dhan Ilaahu ka wada xifdi, ka wadana ilaali. Shan, Ilaahu muraadka ay leeyihiin caam iyo khaas oo maskaxday ku hayaan adna Alla og tahay, Ilaahu maantadan Ilaahu u sahal. Intii cajaladdan faafisa oo khayrka ah oo meel walba gaarta, oo qof walboo sooma oo cajaladdan maqla ee ajir ay ku yeelanayaan, qof walboo dikriya oo cajaladdan maqla ay ku yeelanayaan ajir, Ilaahu waafaji faafinteeda. Fawaa'idda maalintaas fiiri, aan idiin soo kookooba. Kow, maalintaasi weyn qofkii sooma maalinta Isniinta soo socoto, 2 sano dembigiisuu Ilaahay u dhaafayaa ayuu nebiga noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Sanadkii lasoo dhaafay wixii dembi aa samaysay Ilaahay wuu kaa dhaafayaa. Ilaahuna waafaji. Sanadka aan ku jirno wixii dembi kaa dhacay sanadkan hadda aan ku jirno, waxaa imaanaysa su'aal ee weli maba dhammaanna, sanadkaa ma dhammaan, siina loogu dembi dhaafayaa? Culummada waxay yidhaahdeen Ilaaha wuxuu ku waafajinayaa in camal saalix keliya aad samayso, oo camal kasta oo dembi ah oo dhan samaynteeda ama ku hadalkeeda Ilaahay uu kaa leexinayo. Waa haddaa soomantahay, waa haddaa soomantahay. Towfiiq waay. Meeqaa maraysaa marka hadda? Waxaan maraynaa labo. Dadka xajka joogana waa loo wada dembi dhaafayaa. Kuwa xajka aan joogin hadday sameeyaan 2 sana loo dembi dhaafaya. Waxaa ziyaado ah, cafwan, waxaa ziyaado ah maalinta Carafa Ilaahay wuxuu ka xoreynayaa cadaabta dad naar geli lahaa tirada ugu badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xoreynayaa naartiisa Maalintaas dadkaas waxaa ka mid ah oo naarta laga xoreynayo dadka maalintaas sooman. Ka soo qaad dembiyaa samaysay, dembigaas waa dembi naar aad ku geli lahayd. Ilaahay marka tirada ugu badan oo cadaab laga xoreeyo uu maalintaasi ka xoreynayaa. Dadka la xoreynaya marka waa dadkee? Waa dadka jooga xajka xajinayo iyo dadka maalintaas sooman oo xajka aan joogin. Maalintaas maxaa la sameynayaa? Waa ayaamu dikr maalintaasi. Lidaalika culummada waxay dhahaan maalinta Carafada dikriga waxaa la bilaaba. Dikriga waa laba nooc waay. Dikri waxaa jira mutlaq ah oo qofka iska dhahayo meel kasta uu jooga, Allahu akbar. Sababtaa Rasuulka alay slam xadiis uu dhahaa jira, 10-ka maalmood oo ugu horeeyo maalmaha ugu fadli badan waaye, maalmaha Ilaahay abuuray. Akthiruu altahliila waltaxmiida waltakbiira waltasbiixa, aw kama qaala nabiy calayh salaam. Waxaad badisaan. Marka waa dikri furan ayaa la yidhahdaa mutlaq. Maalintii bilowgeeda ilaa hadda maxaan wadaynaa? Allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Dikri furan, dikri kasto oo aad akhrin karta akhrinaysaa. Laakiin waxaa jira dikri muqayad ah. Muqayad waxaa la lahaa dikri go'an oo maalmo gaara loogu talagalay, sida Shaaficiyada oo kale waxay qabaan oo madhabtaasi Soomaalida ku abtirsato inta badan maalinta Carafo Isniinta markay subaxda noqoto takbiirta markaas in la bilaabo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Culamada qaarkeed waxay leeyihin saddex saddexaa la sameynaa, qaarna Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Qaarna waxay leeyihiin saddex saddex, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Intaasi waxaa la bilaabayaa salaada fajarka ilaa Ashaaficiya waxay yidhahdeen ilaa waxaa la wadaya maalinta ciidda dhammaadkeeda, bacda salaat alcasr. Culummada qaarkood aaraa iyo ka leeyihiin, laakiin maalintaasi oo waxaa la bilaabaya Carafada. Marka takbiiraadkaasi iyo adkaartaasi maalmahaasi ku xayiran yihiin. Marka su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: naftaada ma u ogolaan lahayd adoo rabo 2 sano in lagu dembi dhaafo? Kow, adoo rabo in lagugu daro liiska laga soo saaray cadaabta Ilaahay oo laga xoreeyey naarta. Ma fahmaysaa macnaheed? Waa laga xoreeyey naarta, ma magalaysid. Adoo rabo liiskaas in lagugu daro maalmahaas, Ilaahaynuu ku yidhi, Rasuulka Xasan uu noo sheegay, wuxuu dhahay isagoo ka sheekan ayaamu tashriiq, ayaamu dikr, waa maalin dikriga la badinayo, Ilaaha la xusuusanayo. Waa macnaheeda in shaydaan aa xusuusato oo wuxuu shaydaan rabo uu sameeyo oo showyaasha la sameynayo. Dadaa maalinta dadka waxay u diyaarinayaan naarta, naarta soo galaay, Ilaahay yaan la dhagaysanin, fanaan hebel ama fanaaniinta hebel ayaa barnaamijkaas sameynayo. Ilahay waa la hilmaamay. Rasuulka wuxuu alay slam waa maalinta Ilahay la xusuusanayo. Maxaa Ilahay la xusuusanayo? Ilahay wuxuu ka raali yahay la sameynayo. Maalintaasi in Ilaahay meesha aad ka xasuusan lahayd in shaydaan amarkiisa aa fuliso, showyaal loogu talagalay dadka in lagu fasaadiyo, ilaan shaydaanka ugu talagalay, shaydaanka waa shaqaysanaya. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, ina shaytaana lakum caduw. Shaydaanka waa cadow, iska ilaaliya. Inamaa yadcuu xisbahu, xisbiyuu leeyahay, manaa xisbigiisa iyo dadka ku jira oo dhan wuxuu ugu yeerayaa inay wada aadaan xaggee? Naarta Saciiro. Ha dhegaysan showyaasha, ha dhegaysan meelaha muusiga ah, ha tegin meelaha haween iyo rag isku dhex milmayaan oo aan maxram wada ahayn, ha tegin. Ilaahaa raba inuu kaa xoreeyo cadaabta, Ilaahaas ha ku caasin. Marka maxaa la sameynaya ayaamahaasi? Maalmaha ciidda, ciid weyneeda waa 4 maalmood. Waa yowm annaxr, waa maalinta tobanaadka, gowrac maalintasaa la bilaabayaa. Markaas kadib waa la wadayaa ilaa ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq culummada qaarkood waxay dhahaan afar, qaarna maxay dhahaan waa saddex.
Kuwa afar dhahay maalinta ciid ay ku dareen, yowma naxri ay ku dareen, dan maalinta 11aadka, maalinta 12aadka, maalinta 13aadka. Qaarna waxay dhahan ayaama tashriiq waxa waaye aayad qur'aanan ku soo aroortay. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay: wadkuru llaaha fii ayaamin macduudaat. Ilaah hala xusuusto, Ilaahay hala hilmaamo, fasaad hala aado, music hala aado, show hala aado. Ilahay saas ma dhihin. Wadkuru llah, Ilaahay xusuusta, wuxuu jecelahay sameeya, fii ayaamin macduudaat, maalmahaas tirsan. Anaad digriga hala badiyo waay maalmahaas, laakiin Ilahay markasta in la xusuusto waay, laakiin maalmahaas si zaa'id in loo badiyo waay. Marka maalmahaas aaba dadka qaarkood fasaadka ay badinayaan. Lidaalika dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaa idinkugu naseexeynayaa videoga hadduu idin soo gaaro, Ilaahay xusa si laydinkugu daro kuwa Ilaahay xoreeyey, ka xoreeyey cadaabtiisa, si laydinkugu daro kuwa Ilaahay labada sano. Maalintaasna sooma, yowma Carafa waa maalin aad u weyn. Marka maalintaasi fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, saan idin sheegay, Ilaahay inta ugu badanoo cadaabta ka xoreynaya. Waxaa ka mid ah 2 sana lagu dambi dhaafaya. Waxaa ka mid ah fadaa'isheeda maalintaasi oo cajaa'ibteedana ka mid ah, qofka maalintaasi sooman Ilaahay subxaana wa tacaala liiskaasuu ku darayaa, liiska oo dadka la xoreynayo. Inaad ka mid noqotaa rabtaa adoo sooman oo lagaa tirtiro, sababtoo ah qof walba waxaa la yidhi magaciisa wuxuu ku qoran yahay jannada wuxuuna iyo naarta. Haddii Ilaahay wuxuu rabo uu sameeyo, waxaa laga tirtirayaa magaciisa naarti. Haddii Ilaahay wuxuusan rabin, manaa Ilaahay waxyaalaha uu xarimay uu sameeyana, magaciisa oo shaydaanka u raca waxaa laga tirtirayaa xaggee? Waxaa laga tirtirayaa jannadii. Marka waa ducaysanaynaa, lahu maalmahaasina waafaji. Axkaamteeda iyadoo kooban waxaan ka tegey al udxiya. Qofkii kari kara inuu gowracaa fiican, hal neef, laba neef, wixii tabartaada ah. Marka haddii adiga aada gowracdo oo reerka iyo ehelkaad u gowracdo, dhibicda dhiigga intiisa meesha ku dhacan Ilahay uu ku dambi dhaafayaa. Waa sunno aada u weyn. Saddexaan u qaybinaysaa hilbaha qoyskaaga: hal qayb, hal qayb dariska iyo hal qayb oo dadka masaakiinta ah. Ilaahay subxaana wa taala hana waafajiyo maalintaasi khayrkeeda. Ilahay idin waafajiyo, Ilahay idin jeclaado, Ilaah naga aqbalo. Towfiiqda Ilaahna waafajiyo maalintaas aan ku soomi lahayn. Towfiiqda Ilaahna waafajiyo aan udxiyo aan ku samayn lahayn oo neef aan ku gowraci lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq hana waafajiyo Ilaahay inaan xusno, xusuusanno oo meelaha Ilaahay lagu caasiya aanan tegin. Towfiiqda Ilaahna waafajiyo annaga, caruurteenna, xaasaskeenna, gurigeenna, ehelkeenna, dhammaanteenna. Ilaahu indheheena xifdi, Ilaahu carabkeena xifdi, Ilaahu dhagaheena xifdi, Ilaahu maskaxdeena xifdi, Ilaahu qalbigeena xifdi. Ilaahu indheheena noo Nuure, Ilaahu carabkeena noo Nuure, nuurul iimaan ku Nuure. Ilaahu dhagaheena noo Nuure, Ilaahu qulubteena noo Nuure, Ilaahu maskaxdeena noo Nuure, Ilaahu xubnaheena noo Nuure, Ilaahu gacmaheena noo Nuure, Ilaahu cagaheena noo Nuure. Ilaahu kuwa khayrka u socda ka dhig. Ilaahu subxana wa taala albaabada khayrkoo dhan noo wada fur, albaabada shartoo dhan naga ood. Ilaahu waalidiintan intii dhimatay jannada ka waraabe. Ilaahu subxaana wa tacaala inta waalidiintooda dhimatay, Ilaahu jannada waalidiintaasi wakhti gaaraan ducaynaynaa oo qaarkeena aan soomannahay, albaabada jannada u fur. Ilaahu subxaana kitaabkooda midig ka sii. Ilaahu qabriga u waasacay, Ilaahu qabriga u nuure. Inta waalidiintooda nool, Ilaahu cumrigooda u barakee. Ilaahu khaatimo suuban, cibaado suuban waafaji. Ilaahu caruurteena meel kasta ay joogaan, Ilaahu noo wada xifdi. Ilaahu hortooda khayr ka dhig, Ilaahu gadaashooda khayr ka dhig. Asxaabul akhyaar Ilaahu waafaji, dad saalixiin iyo saalixaad ah saaxiibo Ilaahu ugu dhig. Ilaahu subxaana wa tacaala carabkana ku khatim kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Ilaahu na jeclow, camalkaa nagu jeclaanaysid, Ilaahuna waafaji. Ilaahu karam naga dhig, sadaqadana waafaji. Ilaahu subxaana wa tacaala caabid naga dhig, salaadana waafaji. Ilaahu naga dhig daakir, carabkeenna ku qoy digriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Xanta iyo isku jirjirka iyo qabyaaladda iyo qurankan Ilaahu naga ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.